الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa inoo bilaabaysa Suuratu Mujaadala oo maxaan ku dhahday sababtii kusoo degtayna aynu sheegnay oo ahayd yacni nin xaaskiisii sida caadadu ahayd inuu yidhaahdo dhabarka hooyada baa iga tahay. Aayaadkaas bay arrintaas kusoo degtay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qad hubaale samica Allahu, Alla wuu maqlay, qowla alatii, haweeneydii hadalkeedii, tujaadiluka kula doodaysay, fii zawjihaa, ninkeeda arrimahiisa kala doodaysay, oo haddana watashtaki u cabanaysay, u dacwo u sheeganaysay, ilallaahi Alle, oo markay u timid baysa rasuulka Ilaahayow, dee ninkii wuxuu yidhi dhabarka hooyadii baa iga tahay. Macnaa waxay wey adoo hooyadii u tegay oo kale la mid tahay haddaan ku imo. Marka intee u timid baysa ninkii dalaaqna muu samaynin, maxaa xukunku yahay sharciga ah? Markaasuu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam, wax mas'ala xukun ah oo arrintaas ugu soo degay ma ay jiro. Taa hadday dhaafi weydaatay uun dalaaqii in loo tixgeliyo. Markaas Ilaahay u cabatay subxaana wa tacaala. Adigu aayadkaas marka kusoo degay Alla leeyahay: qad hubaale samica Allahu, Alla wuu maqlay, qowla alatii, haweeneydii hadalkeedii, tujaadiluka kugula doodaysa, fii zawjihaa, ninkeeda arrimihiisa kugula doodaysay, wa tashtakii u sheeganaysay, ilallaahi Alle. Wallaahu Allana yasmacu kii maqlaya ayuu ahaa, taxaawurakumaa, hadal isku celiskiina, yaa aada hadalka isku celcelinayseen, Ilaahay kii maqlaya ayuu ahaa. In Allaha, maxaa yeele Alle, samiicun waa mid maqlid badan oo haddana basiirun arkid badan. Wuu maqlay, makhluuq shanqara ma jiro ilaa wuu maqlahaya, oo uu tusayo cilmiga Ilaahay si uu ballaariyo maqalkiisu u waasacsan yahay. Basiirun kii arkid badan weeye oo makhluuqaadkiisay u dhan yihiin wada arkahaya. Markaasaa laga Ilaahay ka warramaya hadalka odhanayaan hooyadii baad iga tahay arrin xukunkiisa. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaar ka samaynaya. Dihaarku waa maxay? Waa hadal ay carabtu isticmaali jirto oo ah meeshii odhan lahaa adoo hooyadii u tegay oo kale baa usluub macaan oo yacni la adeegsaday oo ah dhabarka hooyadii baa iga tahay. Marka aladiina kuwa yudaahiruuna ka dihaaraya, minkum idinka idin ka mid ah, min nisaa'ihim haweenkooda dihaarka samay odhanaya waa hooyadii baad iga tahay. Maa hunna ma aha hooyooyinkaasi ummahaatuhum, ummahaatihim, hooyooyinkood ma ay aha. Yacni hooyadaana waa hooyada ku dhashay, xaaskaagana waa xaaskaaga. Marka inaad hadal iska malaayicda ku hadasho tiraahdo hooyada weeye, sida hooyada maata aan lagu tegi karin baan lagu tegi karin, waa arrin iska laqwi ah wey marka oo banaan habboonayn. Marka maa hunna ma ahaanin haweenkaas ummahaatihim, hooyooyinkood may ahaanin. Waayo Wa inahum kuwaas le hooyadii dhabarkada iga tahay layaquuluuna waxay ku hadlayaan oo la odhanayaan munkaran hadal la inkiro oo min alqowli hadal ah, wax la inkiro oo sharcigu uusan marnaba ogolayn, iyo wazuuran been abuur iyo hafaryo. Wa ina Allaha allana la cafuwun kii cafin badan weeye oo gafuurun dembi dhaafid badan. Marka arrintaa inaysan dalaaq ahayn baa marka aayaadka hore ay sheegeen. Halka waxaa Ilaahay ku tilmaamahayaa yacni xukunka fuulaya qofka yidhaahdo hooyadii baad iga tahay, xukunka fuulaya ee sharciga ah. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaar ka samaynaya oo odhan hooyaday dhabarkeeda iga tahay min nisaa'im haweenkooda, uma haddana yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu hadalka yidhaahdeen ka noqonaya, oo wuxuu goostay go'aana inuu reerkiisi dib ugu noqdo. Marka uma markaa kadib ay dhaarteen oo haweenkooda ka dihaareen, yacuuduuna noqonhaya limaa midkii qaaluu ay yidhaahdeen bay rabaan inay ka noqdaan. Ya fa taxriiru raqabatin, ay fa calayhim korkooda waxaa ah oo saaran ya oo waajib ku ah taxriiru raqabatin qoor xoraynteed. Oo xilligaas waxaa jiray yacni waxaan bini aadamka uu is addoonsado oo dad baa la soo galayaa, suuq baa la keenayaa, waa la iibinayaa. Marka wuxuu Alla leeyahay marka kuwaas waxaa waajib ku ah oo laga dooni taxriiru raqabatin qoor xoraynteeda. Goorma? Min qabli ka hor an yatamaasaa intaysan istaaban, ya intaysan istaaban oo aysan isu tegin. Waxaa waajib ku ah qofkaas inuu suuqa tago, addoon soo iibiyo, uu xoreeyo. Ko daalikum sharcigaa isaga ah iyo xukunkaas baa tuucaduuna laydinku wacdinayaa bihi isagaba inaad sidaa u dhaqantaan. Oo wacdigu waxaa weeye dadka oo wanaag iyo khayrka loogu yeero, xumaanta iyo sharka dhibaatadana looga digo oo laga celiyo, iyadoo la adeegsanayo qaab qalbi jilcin ay ku dhahan tahay. Marka daalikum kiina xukunkaas haddaad dihaartaan oo doontaan inaad ka noqotaan inaad qoor xoranaysaan, ya ayaa tuucaduna laydinku wacdinayaa bihi isaguba. Wallaahu allana khabiirun kii gun og weeye bimaa waxaad tacmaluuna aad camal falaysaan. Kow, ninkii qoor waa xorayn waayey, faman qofkii lam yajid aan helin yaa qoor u xoreeyo oo tabar u waaya, fa siyaamu shahrayn, ay fa calayhi korkiisa waxaa ah oo waajib ku ah siyaamu soomitaan shahrayni 2 bilood oo weliba mutataabicayni isxigxiga, ya oo isku maad xidhan. Ma aha inuu maalin soomay maalin iska afurayo, may, waa 2 bilood oo uusan maalin afuraynin isku xigxiga. Min qabli ka hor an yatamaasaa intaysan istaaban. Faman lam yastadic qofkii waa uu tabar jilicsan yahayba, tabarba ma hayo, maba awoodo, maxaa xukunkiisi yahay? Faman qofkii lam yastadic aan awoodin, ya fa itcaamu 60 miskiinan, ay fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu quudinta 60 miskiinan 60 miskiin inuu quudiyo. Daalika Xukunkaas yaa haabitun mid sugan weeye oo laydin sharciyeeyey, laydin jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Litu'minuu billaahi wa rasuulihi, si aad u rumaysaan yaa Alle iyo rasuulkiisa. Oo waxaa la fulinayo ama Ilaahay uu doonayo in la fuliyo waxaa weeye sharcigiisii weeye, amarkiisii weeye. Ma garatay? Qofkii muslim hadduu yahay, haddee waaba qof Ilaahay aqoonsan. Ya maxaa loo leeyahay axkaamta haddii aada fulisaan waxaa idinku jideeyey in Allihii rasuulkiisa aad rumaysaan. Iimaanku wuu nusqaamaa, wuuna kobcaa. Haddaba sharcigaas Ilaahay jideeyey si aada ugu dhaqantaan, ku dhaqmidda sharcigaas macnaha waxaa weeyaan aqoonsani aad aqoonsan tihiin Alle inuu yahay midka keliya sharci dejiyaha bay caddayn u tahay. Sababtu waxaa weeye iimaanku hadal iska yidhaahda ma aha, ya waa afar qaybood buu ka kooban yahay. Tasdiiq oo maarata qalbiga ah, tasdiiq oo maxaan ku rahdaayey carabka ah, camal oo ah dareenka qalbiga ku sugnaanaya, iyo camal badani ah yaa jasadka ah. Waa afartaas. Xaqi baa loo sheegay, qalbigu wuxuu yidhi waa sax, waa gar, waan qaadan. Ya waa qowl qalbi lahdaa, qowl qalbi. Afkuu ka qira, wuxuu yihi waan ogolaaday, waa qaatay. Waa qayb ka mida iimaanka oo la yidhaahdo qowlu lisaani. Qofka bini aadamka dareen buu leeyahay. Shaygu arkaba dareen buu geliyaa. Shay arrin uu ku farxuu arkayaa, yacni waxaa kacaya dareenka ah farax. Arrin uu ka naxo ka mugoodu arkahayaa, waa qalbigiisu waa isbedelhayaa. Sidaa darteed marka xaqaa'iqda diintu soo bandhigayso siday tahay loo qaato ya oo loo aqbalo, waxay keensanaysaa, abuuraysaa dareen bay abuuraysaa. Ma garat? Dareenkaas baa marka waxaa weeyaan waa iimaanka. Arrin uu ku farxo arkaya xaq ah, waa iimaankii baa kordhay. Arrin baadila uu arkay ayuu ka xumaadusay oo yidhi waxan waa maxay, waa iimaan kordhay weeye. Ma garatay? Camalka badankaana waa qayb iimaanka ka mida weeye, iimaanka qayb ka mida weeye oo yacni in qofka noloshiisa ka muuqato raacidda sharciga ya waa iimaan wey. Marka waxaa loo aayaadka xuduudda Ilaahay u jideeyey si aad Allihii rasuulkiisa u rumaysaan, oo macnuhu yahay mar kasta oo camal Ilaahay u jideeyey aada samaysaba, ya waxaad ka dhabaysay sheegashadii iimaanka. Mar allaale markii waxa Ilaahay ka caro intaas aad ka fogaato, waxaad ka dhabaysay sheegashadii iimaanka. Saa darteed waa qowl camal qalbiga leedaa, camalka jawaarixna waa kan muuqda. Marka axkaamta waxaa loo jideeyey si aada Alle iyo rasuulkiisa u rumaysaan. Wa tilka taas la jideeye, la sharciyeeyey, xuduudullahi, Alle xuduuddiisa weeye, soodimaha Ilaahay uu jeexay weeyaan ee addoommadiisa uu ka doonayo dowgaa iyo marka ay qaadaan, bidix iyo midig hoos aysan uga leexan. Marka wa tilka taas la soo jideeyey axkaamtaasa xuduudullahi, Ilahay xuduuddiisa, soodimo Ilaahay jideeyey wey oo jeexa u yidhi yaan laga tillaabsanin, hala ilaaliyo, hala dhaqangeliyo. Ya marka waa xuduud Ilahay baa jideeyey. Qofku marka waxay noqonaysaa inuu xuduuddaasay tahay Dhinac maro haddii xuduudda si kale u raaco, macnaha waxa weeyaan wuu toosan yahayo Allihii uu boqornimada u aqoonsaday ayuu u hoggaansan yahay oo amarkiisa sharcigiisa raacaya. Hadduu dhaqan gelin waayo, uu ku camalfali waayo xuduuddii iyo axkaamtii Ilaahay jideeyey, ya qofkaas macnaha waxaa weeyaan waa iimaankii laga doonayay lagama helin, iimaankii laga rabay madluubka ahaa lagama helin. Xaqiiqada saas wey. Saa marka arrinta loo fiiriyo, marka waxay meesha ka saaraysaa fahamka khaldan ee ummadda ku baahay ee ah ya iimaanku waa qalbiga wixii dega. Magarad qalbigaa ma ka rumaysantahay? Haa, ahlan wasahlan, ya nin sharaf oo qiimo le baa tahay. Taas marka meesha ka saaraysaa. Waman qofkii walilkaafiriina gaala waxa u sugnaatay wa cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Ka waran dadka yani yuxaaduuna Allah marka waxaa loo jeedaa la soo hintamaya, yani axkaam iyo sharci alla u jideeyey maahayne sharci kale samaysteen. Waa taas wey. Noloshaada Ilaahay baa leh, farta ka saar, suu kuu addoonsaday meesha ku dara u dhaqaaq, wuxuu kaa reebo ka fogow. Warba war kale meesha ma yaalo, waana war cad wey. Sidaa darteed marka waxaa weeyaan raacidda sharcigaa uu raacay waa xuduudda Ilaahay, soonimi Ilaahay uu jeexay oo siduu ahayd uu u raacay wey. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulahu, Alla iyo rasuulkiisa la dhinactamaya, khilaafaya, ya xaadda waa leexdo qalloocsamay wey. Marka kuwa iyo Alla iyo rasuulkiisa ka leexanaya, ka badhiya dariiqooda ay jideeyeen, kubituu waa la duleeyey. Dulinimo Ilaahay maarata ihaano Ilaahay kor saaray. Kubituu waa la duleeyey, kamaa sida kubita loo duleeyey aladiina ummadihii min qablihim iyo hortooda ahaa, si loo duleeyey ayaa iyagana loo duleeyey. Oo axkaamta Ilaahay uu dejiyey ya ee ah midda keli ee sharciga ah ay xaqa tahay in lagu dhaqmo, wixii ka soo horana qashinqubka lagu tuuro, ya waa sharciga axkaam diinta uu jideeye wey. Haddii uu dhinac maro oo uu ka baydho, ya Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadkaas iyaga waa dad Ilaahay uu duleeyey, hog iyo ba u baday wey. Maxaa yeelay Ilaahay sharcigu dejiyey wax kale in inta la samaysta la raaco waa xaaraan. Qofku u bareerana kufri u bareeray, kufri ayuu u bareeray oo yacni faham badan baa khaldan, saan hore wax badan u sheegnay, oo ah qofku inuu laa ilaaha illa Allah iska yidhaahdo, ya arrimihii Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay inay kufri tahayn la sameeyo, ya haddana inuu dhib dhacay oo balaayo jirtoba aan loo haysanin. Waa dhibaatooyin diinay ka mid tahay, waa fahmada khaldan ee diinta laga haysto bay ka mid tahay. Ya diintan xaqiiqadeeda waa inay kuga caddahay, ya waa inaadan marti ka ahaanin, waa inuusan mugdi kaaga jirin. Saa iyo saa weeye, aayaddu saas odhanaya, arrintu waa sidaa iyo sidaas. Ya baryo iyo kaxukuqaasho cidaan Allahayna xaq u leh ma jirto. Ya cidda intay taagto sharci iyo qawaaniin iyo xeerar dejisa, ya macnaha waxaa weeyaan waa cid rabbinimo sheegatay, ilaahnimadii Alla la qabsatay. Taas weeye. Xataa Ilaahayow iyuu waxyaalaha ku qoran yuusan samaynin. Qawaaniinta adduunka ee gaaladu, masalan zinadu dembi ma aha, xaaraan ma aha. Haddii la sameeyo, macnaha weeyaan ninkii naagta hadday heshiiyeen bas wey, waxba dhibaato kuma jirna. Marnaba lagama yaabo ya in qofkaas la yidhaahdo dembi buu geystay, ha la soo qaado, ha la maxkamadeeyo.
Haddii ay intuu sasabto ay ogolaato, waxba dembi malaha. Saas qofku marka arrintaa inuu sharci yahay ictiraafa oo ogolaado, waa ku gaaloobaya, xataa ilaa weligiisu zinaysan ya, xataa weligiis yuusa zinaysan. Khamrada dembi ma aha, xataa si yuusan cabin. Xeer iyo qaanuun qaba in khamrada xaaraam ahayn sooma usan ogolaanin. Ha, waa tawakulkiisa ka baxay. Macnaha waa maxay? Aqoonsiga Allaha qeyrkii inuu sharci dejiyo loo aqoonsado baa waxay tahay yaa godob weyn ya oo Ilaahay ku magacaabay shirki. Ya haddii la baahiyey, la baahiyey, la baahiyey, la baahiyey, la baahiyey, shirkiga uu yahay un qubuuraha lagu dawaafo iyo awliyada la baryo, haddii insaa lagu waxeeyey, waa arrin kala dhiman wey. Siday taa shirki u tahay baa Allaha qeyrkii oo laga sharci qaato loo aqoonsado inuu sharci dejiye yahay ay u tahay shirki. Saa darteed marka Allah wuxuu ku magacaabay kuwa Alle iyo rasuulkiisa ya yani la dhinactamaya. La dhinactamaya waxaa loo jeedaa khilaafaya sharcigiisa, sharci aan ahayn samaysanaya, raacaya. Magarata haddii isaga oo inay xaaraan tahay zinada og oo zina ku dhaco, waa dembiile, laakiin gaal ma noqonayo. Dhinaca kale, isagoo zinaysan weligii zinaan u dhowaan hadduu yidhaahdo in zinada ama ninkii naagta hadday heshiiyaan isan waxba dhibaato lahayn uu aqoonsado, uu ku gaaloobaya. Magarata maxaa yeele macnaha weeyaan sharci dejiye aan Alla ahayn buu ictiraafo, aqoonsado, ogolaaday. Saas marka kuwa Ilaahay rasuulkiisa la dhinactamaya ya kubitu, waa la duleeyey, dulinima Ilaahay saaray oo yacni muuqaalkooda iyo qaabnooleedkooda ha u muuqdaan dad maxaan ku rahday maal ahoo madax oo maxaan ku rahday barwaaqo haysto oo lacag fiican iyo adduunyo fiican hela iyo waxa ha u muuqdaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ya sharciga Ilaahay waxaan ahay ma raaceen, haa, ma ictiraafeen, haa, waa la duleeyey. Dullinimo qoorta u sura, dulnimo baa qoorta loo suray. Kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey ummadaha ahaa. Waqad hubaala anzalnaa waanu dejinnay aayaatin aayadaanu dejinnay oo bayinaatin cadcad, aayado macnahay tilmaamay uu cad yahay, mugdi mugdi uusan ku jirin. Ilahay baa caddeeyey xaqaa'iqda, bannaankuu dhigay si liyahlaka man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayinatin, si qofkii halaagsamayana isagoo arrintiisu cad tahay u halaagsamo, qofkii noolaanayo iimaan ku noolaanayana si cad ugu noolaanayo. Ya laakiin xaqaa'iqda diinta yani nusuustii ahayd in lagu noqdo baasay ahayd loogu noqonayno. Saa darteed baa marka wax kasta isku dhehmeen oo isku qasmeen. Aayaad baan soo dejinay. Markii la doonayo xaqaa'iqda diinta in inta la fahmo ya siday tahay loo qaato, waa in lagu noqdaa asalka diinta oo ah Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayh isalaatu salaam. Siday wax u bayaaniyaan baa loo qaadan. Ya saasaan arki jiray iyo saasaan maqli jiray iyo saasaa la odhan jiray iyo waxaa ka baxa. Markaad Ilaahay hor tagto, shayga uu hordhigayo ee la weydiinayo ma raacday mise maya, waa kitaabka Ilaahay. Ma la raaci waayo? Haa, waa hoogi baa dhacay. Marka waqad hubaale anzalnaa waanu dejinay aayaatin aayado oo bayinaatin cadcad. Qofkii aayadaha cadcad intuu arko naftiisa hawada uu raacayo u raadiyay malaamarsiiyooyin Malamarsiyo raaci u raaraadinaya ya kuwa iyaga ah. Alle wuxuu leeyahay walilkaafiriina, kuwa gaalada ahna waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo muhiinun wax dulleeya, cadaab dulleeya oo hoog iyo maantay ayaan tara badan ayay leeyihiin. Goorma? Yowma, maalin ayay cadaabka helayaan, yabcahuhum Allahu, Alla uu soo bixinayo, ya jamiican, say u dhan yihiin gaalada, ya fayunabi'uhum, markaasuu u warramayaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen sameeyeen ayaa loo warramay. Hebel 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 maalinta hebla oo sanadku intaa ahaa bisha ahayd waxay waxaasaa samaysay. Ma aha in loo sheegayo, abaalkooda la marin. Ninkii wanaagsaneeyo wanaag buu midhihiisa guran, ninkii xumaan sameeyana farihu ka guban. Marka warramidii loo warramay saas wey. Fayunabi'uhum, wuu u warrami, bimaa camiluu, waxay camal faleen, ya waxay camal faleen. Axsaahu Llahu, Alla wuu koobay oo waa wax wada qoran. Wanasuuhu, iyagana way hilmaameen, way hilmaameen. Maxaa yeelay ismayn lahayn waa laidin qabsan, laidin xisaabtami. Wallahu, Allana, shahiidun, kii markhaati ah weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Xaqaa'iqda Ilaahay in badan ina tusaya waxaa ka mid ah cilmigiisa si waasic u yahay, ya oo lagaa doonayo inaad liiska ku darsato, ku xisaabtanto si joogto ah arrimahaagu inay bannaanka yaallaan, lala socdo. Si taa loola tuso baa waxaa nala tusaya idinka iska dhaafa ee samaawaadkii ardooyinka waxa ku dhex jiro dhan buu Ilahay ogi. Alam tara, mawaadan arkaynin oodan ogeyn, anna Allaha, in Alle, yaclamu, inuu la socdo u cilmi leeyahay, maa, wax walba oo fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa, wax walba oo fil ardi, arlada ku sugan. Inuu la socdo mawaadan ogeyn. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa, faq, ya halaahatin, saddex qof faqoodu ma ahaanin, ilaa hadday saddex qof ku faqaan, huwa Alle raabicuhum, kooda afreeyo wey. Walaa khamsatin, ya yacni shan qof faqooda ma ahaado, ilaa hadday shan qof ku faqaan, huwa Alla ayaa saadisuhum, kooda lixeeye ah. Kow. Walaa adnaa, wax ka hooseeya ma jiro, min daalika, ya halaasa wixii ka hooseeya. Saddex maxaa ka hooseeya? Laba iyo kow. Meel intay isugu tagta laba qof ma faqaan ilaa Ilaahay baa la socdo. Walaa akthar, intaa inka badanna ma jirto oo kulma oo wax isu sheega oo faqda, ya ilaa hadday jiraan, huwa Alle ayaa macahum, la jirkooda ahaaday, aynamaa kaanuu, meel allaal meesha joogaanba. Uma markaa kadib haddana yunabi'uhum, Alla wuu u warramayaa, Alle wuu u warramayaa subxaanahu wa tacaala, bimaa camiluu, maxay camal faleen sameeyeen. Goormuu u warramayaa? Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ina Allaha, Alle, caliimun, kii u cilmi badan weeye, bikulli shayin, wax walba. Marka ogow inuu Ilaahay kula socdo, is ilaali oo isdhowr, macnuhu saas weeye. Muslimiinta markay Madiina joogaan, yani colaadaa jira, colaado iyo dagaalaa jira ka dhexeeya gaalo iyo muslimiin. Ma garat? Waxaa jira waxa la yidhaahdo yacni xarbu nafsi, yani qofka nafsada lagala dirirhayaa, ma garat? Isagoo wax iska celin.
Dagaalami lahaa oo cadowgiisa iska caabin lahaa, ya waxba lagama qaadan. Laakiin maxaa la isticmaalaa? Waa xeelado aada u badan wey oo dowladuhu isticmaalaan. Magarata, yacni ciidamada dowlad kastaba waxay leedahay qayb gaar ah, ya oo u xilsaaran waxaa laga wixii siraha ciidamada. Ya qaabka adeegsadaan waxaa ka mid ah in warbaahin la sameeyo, dadkii la ishayay in laga dhaadhicin waxba iska celin karin, inaan colaad iyo dagaal iyo loo jeedin, ya ma garatay, inaan dhib iyo balaayo loo geysanaynin, in hadday isdhiibaan naftooda iyo reerahooda ay la baxsadaan oo ammaan helayaan. Marka yani xataa waxaa la sameeyaa diyaarada wax lagu qaadaa waraaqo la qoray, ciidamada layshayo meeshay joogaan bay ku daadinayaan. Warqadii wuu qaadayaa askarigu, naftaada ha halaagin, reerkaaga maaragtay balaayo halaag hoo horseedin, waxba lagu dhibi maayo haddaad soo dhigto. Waa yacni qofkii gacan isagoo dagaal gelin buu nafsadahan yuu isdhiibahayaa. Ma garat? Waa barnaamij weligiis jirahay, xilligii nabigana calay slam jiray, ilaa maantana socda, ilaa qiyaam saacana, maadaama hadan arlada ka jiro uu soconayo. Ya taasaa marka qaabkee looga hortagaa? Ya qaabkee looga hortagaa? Yani dowladaha adduunka, dowladdaas dowladda kale is hayaan waxay dadkeeda ku furaysaa warbaahin, ya si ay u niyad jabaan oo isu dhiibaan. Kuwaasna waxay kuwa kale ku furayaan warbaahin. Magarat? Marka waxaan leeyahay xarbu nafsiga in ummaddii nafsad ahaan loola dagaalamo, laga dhigan waxaan waxba iska celin karin, waxaan dadnimo lahayn, waxaan tabar iyo taag lahayn, cadowgana laga dhigo wax balaayo oon loo banbixi karin, waxaan iska celin karin. Waa warbaahin ya lagu talagalaa, qaab gaara loogu talagalaa. Sidaa darteed marka baa halkan waxaa mu'miniinta loo jidaynayaa in faqa iyo kulanka iyo shirarka gaargaarka ay joojiyaan. Maxaa munaafiqiinta waxay samayn jireen? Yacni warar baa la abuurkaysaa, la samayn, dadka lagu baahin, saasaa dhacday, ciidamada baxay, nag baa laga eber baa lagu sameeyey, halkaa kuwii joogay cagtaa la mariyey, kuwa ciidda ka badan baa soo qulqulaya, meel la galamale. Ninkii isagoo balaayo arkinba unbuu dhihi ilaahay bismillahi ilahi warbal qoriga ha laga qabtaan cararay. Ya saa darteed baa la reebay, maadaama munaafiqiinta barnaamijka ay aada ugu badnaayeen, ya in la fafaqo oo dadka mu'miniinta ay markay socdaan waxaa arkayaan hebel iyo hebel hebel la yaqaan oo afkiisa saarsaaraya, faqfaqaya, si gaargaar loo shaqeeyo. Marka waa laga reebay, iyagoo laga reebay kusii socda. Markaasuu Alla leeyahay: alam tara, ma waadan ogeyn, ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay can najwa faqa, shirarka gaargaarka ah oo hoose ya laga reebay, haddana uma haddana yacuuduuna noqonaya limaa midkii xaggiisa nuhu canhu laga reebay u noqonaya oo samaynaya. Ya oo maxay ka faqayaan? Wayatanaajawna iskula faqaya bilismi dembi, in dembi la sameeyo, ya saisa aan samayno, saisa aan samayno, ya walcudwaan xadgudub aan samayno, wa macsiyati rasuul, rasuulka ku caasintiisa aan samayno. Ya arrimahaasay ku faqayaan. Wayatanaajawna ku faqaya bilismi wax dembi ah, walcudwaan iyo xadgudub, iyo wa macsiyati rasuul, rasuulka in loo caasiyo taliis la diido. Ko bal nimanka ma ogtahay rasuulka Ilaahay way jiraan. Wa idaa haddii jaa-uuka ay ku yimaadaan, xayowka way ku salaamaan, bimaa shay way kugu salaamaan lam yuxayika allaahu bihi llaahu, Ilaahay uusan kugu salaamin. Oo qaabka adeegsan jireen waxaa ka mid ah Yani inti nabigu imaan alay sala slam iskaga dhiga inay aqoonsan yihiin bay waxay odhan jireen: "Assalaamu calaykum ya rasuul Allah." Laamkii bay ka saareen meesha, "Assalaamu calaykum ya rasuul Allah." Marka hadalkii yani sarbeeb ahaan bay oo cad leeyihiin, saam waxaa la waa geeri ya rasuulka alla alla ku qaad ana saas. Nabiga wuxuu odhan jiray alay salatu salaam: "Wacalaykum wacalaykum." Maalin baa marka umulmuminiin Caaisha radiallahu canha oo ag joogta oo maqlaysa waxay tihi: "Assalaamu calaykum ya rasuul Allah." Markaasay tiri: "Wacalaykum saam wallacnatu," bay tiri. Wuxuu Caasha, maxaa ku dhacay? Bal aamusba, rasuulka ilaah soo ma maqlaysid bay hadalkooda ma maqlaysid, assalaamu calaykum bay leeyihiin. Markaasuu Allah ma u jeedo wacalaykum wacalaykum. Idan marka waxa weeyaan wayatanaadi waidaa haddii jaa-uka ku yimaadaan xayowka way kugu salaamaan bimaa shay lam yuxayika bihi llah uusan kugu salaamin. Markay gooni baxaan marka wayaquuluuna way odhanayaan fii anfusihim naftooda iyagoo isla hadlaya, ya lowlaa maa yucadibuna allah, alla mu noo cadaabo, ya bimaa naquulu waxaanu leenahay odhanayno. Hadduu rasuul ilaah yahay, ya inta loo sheego maa naloo cadaabi. Wayaquulu waxay odhanayaan lowlaa may wayaquuluuna fii anfusihim naftooda waxay ku odhanayaan iyagaa isla hadlaya: lowlaa maa yucadibuna allahu, ilahay mu noo ciqaabo noo cadaabo, bimaa naquulu waxaan ku hadlayno. Alla wuxuu leeyahay: xasbuhum, shayga kaafiya ee ku filan waxaa weeye jahannamu, naarta jahannamo oo yaslawnahaa ay galayaan. Fa bi'sa almasiiru, aayatiin iyo meel lagu dambeeyo meeshaasaa u xumaan badnaatay. Markii laga warramay kuwa rasuulka Ilaahay khilaafay calay salatu salaam ee yidhi warfaqa iyo waxaan wadaan joojiya, ya buu alla wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta ah, ya oo la leeyahay haddii aad faqdaan, ya ha ku faqina wax dembi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, idaa haddii tanaajaytum aada isla faqdaan, falaa tatanaajaw, marna ha ka faqina, ha ku faqina biismi wax dembi ah, wax sharcigu reebay oo dembi ah, saa iyo saa iyo saa aan samayno, marna ha ku faqina oo ha ku showrina. Iyo walcudwaani, xadgudub, ya reehebel iyo reehebel dhibkaa dhibkaasi noo geysteen aanu shaqo ka qabanno, ya xadgudub in loo faqo may. Wa macsiyati rasuul, rasuulka ku caasintiisa calayhi salaatu salaam marnaba ya ha ku faqina. Ee taa badelkeedii watanaajow faqa bilbiri, khayr iyo samafal iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wattaqullah, allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa uun tuxsharuuna la idin kulmin doono. Noloshan waadna la keenay, nin walbaba muddo xadidan buu joogi, wuu tegi. Xaggee baa la horgeynayaa? Allah subxaanahu wa tacaala baa la horgeyn. Ya markaasaa horgeyntaas ay tahay in acmaashiisii la xisaabiyo. Hadduu ahlu naar noqdaan naarta loo kaxeeyo, Ilaahay baan ka magangalle. Hadduu ahlu janna janna loo yahay janna loo kaxeeyo. Markaas alla tilmaamayaa faqa xumaanta iyo waxa alla ka caro laga loo fafaqo ama lagu faqo inay tahay tala shaydaan. Inamaa wax kala ma ah annajwa faqu min ashaytaani, shaydaanka xaggiis ka ahaaday. Ya in inta isu imaadaan munaafiqiinta ay afka isa saarsaaraan oo isla faqaan oo ay hadallo qarqarsadaan, ya oo haddana wixii warbaahinta la geliyo suuqa, waa barnaamij shaydaan taladiisa ah. Ujeeddada uu kaleeyahay ay tahay dadka mu'miniinta ah walwal iyo walbahaar iyo Racan ku jiraan geliyaan. Muxuu yeelayaa? Liyaxsuna, si u murugaadaan, aladiina kuwa aamanu xaqa rumeeyey. Haddana dacaayaan iyo warxumatashida meelaha la ordaani ma way dhibaato geysan kartaa? Maya. Alle wuxuu leeyahay walaysa ma ahanin faqaas ya ma ahanin bidaarihim liyaxsuna, si u murugeliyo, aladiina kuwa aamanu xaqa aqbalay. Walaysa mana ahanin shaydaankaasi bidaarihim kii dhibaya mu'miniintaasi shay shayna ilaa mooyaane biidni illaah, Ilaahay oo fasaxa oo idinkiisa ay ku dhacdo mooyaane. Wa cala Allahi, alla korkiisa un fatawakkaluu, tala saarta, alla oo keliya tala saarta.
توكل.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
وليتوكل وعلى الله توكل.